Kulan afur ah oo dulucdiisu ay tahay qalbi wanaag bulsho ee shacabka aaminsan diimaha kala duwan ee ku nool gobolka Minnesota, oo ay si wadajir ah usoo diyaariyeen ICSA, OBR iyo masaajidka Daarul Hijra, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta badan dadka afurkan kasoo qaybgalay ayaa u badnaa dad aan weligood gudaha usoo gelin masaajidka, kuwaasoo sheegay in ay hadda wax badan oo wanaag ah ay ka barteen diinta Islaamka, haddana ay xiriir wanaagsan la yeelan doonaan dadka Muslimiinta ah. Sidoo kale waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in xiriirka labada dhinac ee mustaqbalka uu noqon doono mid ka wanaagsan kii hore, maadaama ay hadda Islaamka wanaagiisa ay wax badan ka ogaadeen.
My name is Kate. What I learned was a lot about Ramadan. I learned about it being a very holy month, a month for prayer.
Waxaan wax badan ka ogaaday bisha Ramadaan. Waxaan ogaaday inay tahay bil barakaysan. Waxaan ogaaday inay tahay bisha cibaadada. Waxaan ogaaday in salaado dheeri ah la tukado. Masjidka aan hadda joogo wax badan ayaan ka bartay. Waxaan hadda yeeshay saaxiibo cusub oo aada u qiimo badan. Si wada jir ah ayaan u afurnay.
Hi, my name is Caroline Caker, and I'm thrilled to be here tonight. This is my first iftar.
Waa ku faraxsanahay inaan caawa halkan joogo, waana afurkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo. Waxaa caawa halkan ka ogaaday qiimaha dadka Muslimka ah iyo sida ay dadka aniga oo kale ah u soo dhoweeyaan, kuwaasi oo wax ka baranaya Islaamka. Weli waxa aan sii baran doonaa Islaamka iyo Ramadaanka. Run ahaantii, aniga waxaa iskuulka ka qaataa koorso ku saabsan macnaha Islaamka. Caawana wax badan ayaan kasii faa'iiday oo ay ka mid tahay habeenka qiimaha badan ee Leylatul Qadriga.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarulhijra iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Kulankan wuxuu ku saabsanaa sanad walba Ramadaanka marka la gaaro waxaan qabanaa barnaamij aan ugu magac darnay, magaciisa la yidhaahdo "Qalbiga u fur dadka kaleeto". Marka dad fara badan oo aan Muslimiin ahayn ayaan ku marti qaadnaa masaajidka si aan ugu sharaxno Islaamka iyo Ramadaanka iyo micnaha uu noo leeyahay iyo qiimahaas uu leeyahay. Marka eventigu wuxuu daba socday dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay ayaan inta badan sanad walba aan qaban jirnay. Sannadihii COVIDka ayuu naga baaqday oon la qabanin, laakiin inta badan waan qaban jirnay. Marka waxa weeye, waa marka koobaad waa isbarid annagu aan isbarayno waxaan nahay Islaamka iyo risaladan xambaarsannahay, qiimaha ay leedahay waa qayb weeyaan. Qaybta labaadee kale waxa weeye, wax walba oo aan rabno inaan samayno waddankan lama samayn karo keligaa, adoo keligaa ah. Marka waxaad u baahan tahay inaad samaysato dad fara badan oo taxaaluf aad tihiin ama ally aad tihiin. Marka dadkan faraha badan ee kala duwan waxaan rabnaa, haddaan mustaqbalka wax rabno, dadkii aan odhan lahayn waxaanaan doonaynaa nala sameeya. Tusaale ahaan waxaad la socotaan masaajidkan markuu jiray COVIDku waxaan ku guulaysanay Ramadaankaas in aadaanka kor loo qaado. Arrintaa inaan samayno waxaa qayb weyn ka ahaa dadkan faraha badan aan Muslimiinta ahayn oo aan muddo badan xiriir naga dhexeeyey oo yidhi waa loo baahan yahay aadaanka. Iyagoo Muslimiinta keliya uma baahna, xataa annaga laftanada ayaa taageerayna. Marka eventigu saasuu ku saabsanaa: waa isbarasho, waa wax wada qabsi, waa isdhexgal, waa wax kala faa'iidaysasho iyo inaan dadka ugu dambaynta aan muxuuha ay fahmaan dadka Muslimiinta waxa ay yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo muhiim noo ah, aniga iyo gaar ahaan risaalada xambaarsannahay aan muddo wadnay, Islaamku inuusan noqonin diin koyta ah ama diin muxuu ah marti ah, ee uu noqdo qayb muxuu ahaa ka mida mujtamacan Maraykanka, qayb ka mida. Marka sidaas aan u samaynaynaa hawshan. Marka sidaa marka eventiga aad ujeedada quruxda badan sidaasoo ku dhacay, yani sidaasuuna ahaa ujeeddadiisu.
Kulankan oo ahaa kii sagaalaad oo dhex mara qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Minnesota ayaa ujeedadiisu ay ahayd xoojinta ixtiraam laba geesood ah oo u dhexeeya bulshada gobolka Minnesota. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.